Waxa uu ahaa qofkii ugu fadliga badnaa ummadda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisii ha ahaatee, iyo saaxiibkii koowaad ee nebiga. Sidoo kale waxa uu ahaa seedigii nebiga. Waa saxaabi uu nebigu sheegay in haddii uu nebi kale soo bixi lahaa laga dhigi lahaa isaga. Waxa uu nebiga kula jiray muddo 3 maalmooda god, waxaana uu ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii uu ka qayb galay nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Saxaabigan ayaa ah Abubakar Sidiiq. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa taariikhda saxaabigan iyo kaalintii islaamka uu ugu jiray. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like noo saartid muuqaalka, sidoo kalena aad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu taxan. Mahadsanidiin.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdilaahi ibnu Cusmaan ibnu Caamir. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Salma bintu Sakhar. Abubakar waxa uu magaalada Maka ku dhashay 2 sano iyo 6 bilood kadib dhacdadii Alfiil ama dhacdadii maroodiga ee uu dhashay nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxa uu islaamka ka hor ka mid ahaa madaxda Quraysh ugu saamaynta badan. Abubakar weligiis ma uusan caabudin sanam, weligiisna ma sinaysan, sidoo kale weligii ma uusan cabin khamri. Abubakar waxa uu aad u kala yaqaanay qabaa'ilka Carabta oo idil, waxa uuna ahaa ganacsade deeqsi ah. Markii uu soo islaamay kadib, waxa uu hantidiisa oo idil ku bixiyey diinta islaamka, waxa uuna aad u jeclaa sadaqadda iyo inuu xoreeyo dadka dhiban ee addoonsiga ku jira. Abubakar waxaa loo yaqaanay Al-Sidiiq ama runsheege, sababtoo ah waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga oo raga, waxaana ka horreysay oo keliya xaaskii nebiga ee Khadiija oo iyadu ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga. Waxa uu nebiga ula hijrooday magaalada Madiina ka gadaal markii gaaladii Quraysh ay madaxiisa iyo ka nebigaba ay duldhigeen 100 neef oo geela, waxayna nebiga wada galeen godkii lagu magacaabi jiray Althawr, waxayna halkaa ku sugnaayeen 3 maalmood. Waxa uu goobjoog ka ahaa dhammaan dagaaladii uu galay nebigu, sida dagaalkii Beder, Uxud, Khandaq, Khaybar, Xudaybiya iyo furashadii Maka. Abubakar waxa uu guursaday 4 xaas oo kala ahaa Qutayla bintul Cabdulcusaa, waxayna dhashay Cabdilaahi iyo Asma, Umu Rowmaan bintu Caamir, waxayna dhashay Cabdiraxmaan iyo Caayisha, Asma bintu Cumays oo dhashay Maxamed, iyo Xabiiba bintu Khaarija oo iyaduna dhashay Umu Kaltuun. Waxaana uu Abubakar guud ahaan dhalay 6 carruura. Markii uu soo islaamay waxa uu bilaabay faafinta diinta islaamka, waxa uuna gacantiisa ku soo islaamiyey Cusmaan bin Cafaan, Subayr bin Cawaan, Dalxa bin Cabdilaahi, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abu Cubayda, Sacad bin Abi Waqaas, Abi Salmaan. Markii uu nebigu naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee xanuunsaday, geeridiisuna ay soo dhowaatay, waxa uu nebigu amray inuu Abubakar tujiyo salaada muslimiinta. Kadib geeridii nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, asxaabta ayaa ka argagaxay dhimashada nebiga. Qaarkood ayaa istaagga awoodi kari waayey, qaarkoodna hadalkii ayay gabeen. Heer uu gaaray Cumar binu Khadaab inuu u hanjabo qofkii uu ka maqla rasuulkii ayaa geeriyooday. Laakiin Abubakar waa uu deganaa xilligaas, iimaankiisa ayaana sugay xaaladdiisa, isaga ayaana dejiyey saxaabada. Kadib dhimashadii nebiga, Abubakar ayaa saxaabada isugu yeeray, isagoo ku dul akhriyey aayado tilmaamaya in rasuulka Alle yahay bashar, geeriduna ay tahay xaq. Markaas ayaa uu fadhiistay Cumar binu Khadaab. Saxaabada ayaana Abubakar u doortay inuu noqdo khaliifka koowaad ee muslimiinta. Taariikhdu markii ay ahayd 12kii bishii saddexaad sanadkii 11aad ee hijriyada, kuna beegnay 632kii taariikhda miilaadiga, waxa uuna xilka hayay muddo 2 sano iyo dhowr bilooda. Inta uu xilka hayay waxa uu qaaday dagaallo waaweyn oo uu ka mid ahaa kii uu ku qaaday kuwii diiday sakada iyo kuwii sheegtay nebinimada. Waxa uuna ciidanka islaamka hogaamiye uga dhigay Khaalid bin Waliid, isagoo guul ka gaadhay dhammaan kuwii sakadiidka ahaa oo ay badankoodu islaameen, halka kuwii diidayna la laayey. Kadib waxa uu ciidanka islaamka u diray furashadii Ciraaq, taasoo hoos tegi jiray dowladdii Faris, haddana loo yaqaano Iiraan. Iyadana waa uu furtay, waxaana uu bilaabay furashadii Shaam. Balse waxaa qabtay xanuunkii geerida. Markii Abubakar ay cuslaatay xaaladiisu, xanuunkii geeridana ku siyaaday, waxa uu isugu yeeray saxaabada, isagoo ku yidhi: iga guddooma xilkii aan idiin hayay oo cidaad rabtaan u dhiibta. Waxayna saxaabadu ku dhaheen: adaan kuu kalsoonahay ee cidaad rabto noo door. Waxaana uu dooray Cumar binu Khadaab. Abubakar ayaana geeriyooday maalin Isniina sanadkii 13aad ee hijriyada.